Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Bakhey, oo maanta digniin adag markaasi siiyey gumaystaha Israa'iil ee weli xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ka geysanayo marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan duqeymo xoog leh oo maanta ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Cabasan Alkabiira ee dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, iyo saldhig weyn oo lagu magacaabo Tal Shumeym oo baaluunka uu markaasi u yaalay ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil oo maanta gebi ahaanba markaasi la xiray kadib khasaarihii iyo burburkii xoogganaa ee kasoo gaaray weeraradii geesiyaasha Xisbullah ay ka fuliyeen halkaasi intii uu dagaalka markaasi socday. Iyo waxaad maqlaysaan dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Qatar, Masar iyo Turkiga, oo haatan ka shaqaynaya sidii dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ah ee haatan ku xayiran xaafadaha iyo deegaanada ka baxsan qadka jaallaha ama yellow line-ka, islamarkaana ku sugan goobaha ay weli markaasi ku xoogan yihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, sidii halkaasi looga soo daadgureyn lahaa islamarkaana loo geeni lahaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada haatan Xamaas ay markaasi gacanta ku hayaan ee qadka jaallaha ama yellow line-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Bakhey ayaa maanta markaasi digniin culus siiyey gumaystaha Israa'iil, waxaana uu u sheegay in Iiraan aysan ka aqbali doonin gumaystaha Israa'iil xadgudubyada, weerarada, dilalka iyo dulmiga weli ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Ismaaciil Bakhey ayaa markaasi sheegay in weli shacabka ku nool gobolka Bariga Dhexe ay la daala dhacayaan dhibaatooyin ay geysanayaan gumaystaha Israa'iil, iyo weliba in uusan joogsan xasuuqii, dilalkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayeen Gaza. Ismaaciil Bakhey ayaa soo hadal qaaday in ka badan 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku shahiideen, halka in ka badan 600 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen duqeymaha iyo xadgudubyada weli gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan Gaza, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Falalka caynkan ayuu sidoo kale sheegay inay yihiin kuwa aanan laga aamusi karin, waxaana uu usoo jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan ayna ka hortagaan xadgudubyadan, dilalkan iyo xasuuqan weli gumaystaha Israa'iil ee sahyooniga ah ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta laba duqaymo oo aada u xooganaa ay ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Cabasan Alkabiira ee dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Alqudus ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ay jiraan shacab Falastiiniyiin ah oo weeraradaasi ku waxyeeloobay, inkastoo aysan faahfaahin dheeraada markaasi ka bixinin. Waxaa sidoo kale maanta maraakiibta dagaalka ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ay weeraro culus markaasi ku qaadeen shacab Falastiiniyiin ah oo ku dabaalanayay xeebaha xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi oo kale magaalada Dayrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin waxaa maanta ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi la dhaceen gantaalada artilleriga, waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo weeraradaasi ku waxyeeloobay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Israa'iil ay maanta markaasi sheegeen in lagu soo wareejiyey bakhtiga Korneel Casaf Xamaami oo isagu markaasi ahaa taliyihii ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee aagaga lagu degaamayay Yuhuudda ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Casaf Xamaami ayaa lagu qabtay dagaalkii taariikhda galay ee duufaanta Al Aqsa Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023-kii, waxaana warbaahinta gumaystaha Israa'iil ay maanta markaasi sheegeen in geesiyaasha Alqasaam ugu dambeyn ay markaasi soo wareejiyeen lafihiisa kadib markii uu ku baktiyey duqaymihii, weeraradii, xasuuqii, burbur.
Iyo dilalkii gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 2dii sano ee lasoo dhaafay. Xamaami ayaa markaasi noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee gacanta u galay geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamayay marinka Gaza ee Falastiin Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii, oo geesiyaashan Falastiiniyiinta ah weerar culus ay ku qaadeen aagaga Yuhuudda lagu deegaameeyey ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wadamada dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan Qatar, Masar iyo Turkiga, ayaa haatan ka shaqeynaya sidii loo soo badbaadin lahaa islamarkaana loo soo daadgureyn lahaa geesiyaasha kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee haatan markaasi la sheegayo in ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ku xayiran yihiin xaafadaha iyo deegaanada ka baxsan qadka jaallaha ee Yellow Line-ka. Warbaahinta Aljaziira qeybta Carabiga ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in geesiyaashan Falastiiniyiinta la doonaya in halkaasi laga soo daadgureeyo si looga hortaga dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Gawaarida ay markaasi leeyihiin saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee caalamiga ah ee ICRC da ayaa lagu soo qaadi doonaa dagaalamayaashan, waxaana la geyni doonaa xaafadaha iyo deegaanada hoos yimaada qadka jaallaha ama Yellow Line-ka oo haatan ay gacanta ku hayaan Xamaas. Ha yeeshee, waxaa haatan la sugayaa in Israa'iil ay markaasi aqbasho dalabkan uga yimid dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Qatar, Masar iyo sidoo kale Turkiga, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Hakan Fidan, ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in shirweyne caalami ah oo haatan caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga uga furmay wadamada qaar ee dunida Islaamka, waxaana looga hadlaya sidii loo maamuli lahaa marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa ciidamada isku dhafka ah ee caalamiga ah ee la doonayo in la geeyo islamarkaana laga howlgeliyay marinka Gaza ee Falastiin. Shirweynahan ayaa haatan la sheegay in ay ka qaybgelayaan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Urdun, Bakistan iyo Indonesiya, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaraya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Gaza. Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlaya sidii wadamada dunida Islaamka ay uga shaqayni lahaayeen sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro looga gaari lahaa xasuuqa Yuhuudda ay haatan ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Hakan Fidan ayaa dhanka kale markaasi sheegay in shirweynahan uu yahay mid looga hadli doono sidii Israa'iil looga hor istaagi lahaa xadgudubyada iyo dilalka haatan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Waxaa sidoo kale Hakan Fidan uu sheegay in wadamadan ay ka wada hadli doonaan sidii go-aan midaysan oo caalami ah ay markaasi uga gaari lahaayeen xadgudubyada iyo daandaansiga haatan Israa'iil ay markaasi ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah iyo guud ahaan shacabka dunida Islaamka. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli xadgudubyada ilaa iyo xilligan gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza waa tan iyo Oktoobar 11keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo markaasi dhaqangalay ay ku shahiideen ilaa 236 qof, halka in ka badan 600 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradaasi. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli gaajaysiinaya shacabka Gaza, waxaana xiran xuduudaha Gaza, iyadoona ilaa iyo xilligan gawaari yar oo gargaar siday ay gudaha u galeen marinka Gaza ee Falastiin. Israel waxaa sidoo kale ay diidan tahay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Turkiga ay qayb ka noqdaan ciidamada caalamiga ah ee markaasi la doonaya in laga howlgeliyo Gaza, inkastoo dowladda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trumpna uu isagu taageersan yahay in Ankara ciidamadan ay qayb ka noqdaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo Israa'iiliinta xagjirka ah ayaa maanta laba qof oo Falastiiniyiin ah waxa ay markaasi ku dileen Nablus iyo sidoo kale magaalada Khaliil ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale in ka badan 25 qof waxaa maanta ay kasoo afduubteen caasimadaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana ka mid ah haweeney ay kasoo afduubteen magaalada Addaahiriya ee dhanka koonfureed ee caasimada Khaliiluraxmaan, waxaana haweeneydan ay usoo xireen, sida la sheegayo, in cadaadis ay markaasi saaraan ninkeeda si uu markaasi isugu soo dhiibo. Waxaa sidoo kale Kooxaha Israa'iiliinta ah ee xag jirka ah ee lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay weli dhibaatooyin, waxyeelo, jirdil, barakicin ay markaasi ku hayaan beeraleyda Falastiiniinta ee doonaya in ay gaaraan beerahooda zaytuunka, waxaana ilaa ay xilligan markaasi la diiwaangelinayaa weeraro culus oo markaasi loo geysanaya shacabka Falastiiniinta ee ku nool qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.